Mara wade, mara wade, anaa xaaladda ilmaha yarka xaaladda ku sugan anaa mara wade, mara wade. Walaalayaalow, Ilaahay waan igu dhaariyey, rasuulkiisaani dhaariyey, waxaa weeye caawiyo oo ilmahaas ila garab gala.
Baa Reedris.
Okay.
Aamin Maxamed reer Daris, okay. Way ma xaas ma tahay?
May, xaasmii baaya.
Caruur ma leedahay?
Haa, shan ay joogta, Ilaah u joogaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shanta caruurta aabahood meeye?
Aabahood waa joogaa.
Ma kala tagteen?
Haa.
Hal nin maa dhalay mise niman kale badan?
Laba nin aa dhalay.
Wiyay kala yihiin labada nina?
Muhiim miyaan la sheego?
Haa, qalbi.
Baaya, ana horta waxaa rabay.
Horta labada nin ii sheeg inta kale yihiin. Hadhow baan galaynaa kiiska markan waxoogaa ku yara wara in yar. Adbakaagii waad sheegtay, ka nimanka maxaa kaa galay? Ad qaran. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan u qarinayaa, mataqaanaa baaya?
Nimankay jecel yihiin inay qarsadaan gabdhuhu mogta.
Iyadii kaagi bay sheegtay.
Waxaan u qarinayaa, mataqaanaa, dhibaata hadda ka hor iiga gaartay. Marka mar rabo hadda ka hor leefkii waxaan soo qabsaday maslax, ma ogtahay?
Hee.
Markaa sheegayna dhibaata ay soo gaartay, ma rabo inaan sheego.
Ma niman hubaysan ba?
Ah, i dhegayso. Qabiilada horta ii sheeg, labada nin qabiiladooda ii sheeg.
Xub magacooda ha sheegin, qabiilkooda la sheeg.
Ah.
Qabiilkoodaaba ka hadlayaaba.
Ma reerkooda soo weeraray?
Reerkayga macnaha ogoleen inaan sheego.
Adiga reerkaagan ogoleen nimanka reerkooda in la sheego.
Ma qabiilada laga tira badan yahaa?
Haa.
Ah,
Hadda reerkaaga waad la joogtaa.
Dhib male dee, dhib male, dhib male.
Public baad joogtaa.
Labaduba maar qabiiladaasa.
Yaa baaya.
Walaala macan, caadi iigu sheego, cidna wax kuma samayn kartaa. Waa qabiilkee labada nin? Ma isku qabiil baa horta?
Maya, isku qabiil maaha.
Ma dhibaan ba? Hee, waa qabiiladee markaa?
Madhibaan maaha.
Waa de ii sheeg qabiilka, qalbi.
Ma jareer ba?
Waa qabiil Yaa.
Hee, waa qabiil maxaa? Isug, waa qabiil Hee, isug, waa soo wadaa.
Jareer ba?
Haa, reer Shabeelle way qabiil dhahay.
Reer Shabeelle, haa.
Haa.
Labaduba.
Cismaan Maxamuud iyo reer Shabeelle waa aadi.
Waa ilmaadeen marka wada. I dhegeysa xabiibti, labaduba isku mid baa labaduba?
Haye.
Labada mid Raxaween way.
Waa midna waa reer Shabeelle. Okay, keebaa dambeeyey, keebaa se horeeye?
Reer Shabeellaha, reer Shabeellaha.
Reer Shabeelle la horeeyey. Imika adu imika ma gabadh baa tashaarubaha iyo adduunka waxaan islaamtalma inaan baa markii hore kumooday, anigii baa shakiyey.
Gabar baa ujeedaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Imise okay, reer Shabeellaha imisaad u leedahay?
Saddex baa u dhalay.
Raxaweyntana?
Labo.
Sababta lagu haddaba balkiiska ii bilaabo, waxaad iiga yar bilowda intaynu kiiska guda gelin. Markaad maslax kartay, maxaa kugu dhacay iyo qabiilka lagugu qabsaday yaa kugu qabsaday?
Horta xaalad baa haysta gabadha, ilmo yar baa haystaa. Ninkaas reer Shabeellahana waa nin oo reerkeyga aan uga go'ay, ehelkeyga oo la baxsaday, Xamra la aaday, ma fahanti?
Haye, wuxuu waa jacayl.
Marka ilmaha u dhalay Ilaahay iga siiyey, waa kala tagnay. Sidan reer buu yeeshay, ma fahanti?
Reer kale isna yeeshaan wadka, haye.
Marka ilmihiina anigaaba waxaa la soo aaday Puntland.
Wad carruurtaada waad ka soo kaxaysataa?
Haa, waa haystaa, ilmihii waa kasoo kaxaysan.
Okay, markaad israacdeena jacayl, bal saad isku barateen horta ninka nooga sheekay qaabka markaad kow halkuu kaa soo galay.
Kow wuxuu iga soo galay xaafad la dhahayo Boosaaso, maaragtay, isku baranay.
Haye, ma daris baa ahaydeen, ma biyuu idiin shubi jiray, sidee ku bartay ninka?
Maya, gabar saaxiibo nahay bay diris ahaayeen.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Gabadhii saaxiibadeen haddaan oo meesha aan aadi jiray isla socon jirnay, meeshii aan ninkaas kula baranay, ma fahanti?
Ma iyadoo iman jiray, ma iyagana saaxiib bay ahaayeen, asxaab bay ahaayeen?
Way is yaqaan, reer Xamar islahaayeen.
Haye, deedna inankii waad isbarateen, waad sheekaysateen, Waan gartay. Markaa waad ogaed inuu reer Shabeelle yahay. Bal dee nooga sheekaysa qaabka inanka ku jeclaatay adduunka.
Ma ogeen ani ma ogeen Qabiilka maba kala aqoonan, qabiil ma aqoon. Aniga anoo 15 jir aa guursaday ninkaas.
Maba Haye.
15 sano anoo jiraan guursaday.
Mabaad weydiinin bacid yaa ku siiyey?
Reerkayga way ii diideen, waa la baxsaday, way la baxsadeen.
Markii reerkiina kuu diideen, reerkiina ma ula tagtay, ma sheegtay, ma tiri ninkanaa rabaa?
Waa maqleenba inaan ninka la soo socdo.
Deedna maxaa dhacay markaa?
Deedna waa xirxireenoo waa lii qaraacay oo guri waa liigu xiray kabacdina waa soo fakaday.
Haye. Waay, isagana waxba laguma samaynin?
Garaaca qaabkee lagu garaaca?
Ha, bal dee qaab caadi mid noogu sheekaysid qalbi say dadku wax ku fahmaan.
Dee waa kuu sheekeynaa, bas hadal kuma wado.
May, hadalkiisa yaroo waxaan rabaa inaad saasaa dhacday maalintaasaan isbaranay, kadib waan sheekaysanay, waan ku ballanay, waa la ogaaday. Markii la ogaaday anoo maalin halkaa maray waa laysoo qabtay. Si caadi ah, step step say wax u dhaceen.
Wadnaha xanuunaya kowdhi. Horta bahaye waan tegey, waxaan tegey meel la dhahayo Boosaaso, xaafad la dhahayo Soweto baa ninka isku baranay.
Waay.
Haddaan ninka isbaranay, Ilaahay markiis waxaa dhacday inaan isla sheekeysano, isfahno.
Waay.
Kabacdina waxaa dhacday ninkii inaan isjeclaano. Kabacdina waxaa dhacday ninkii inuu dhaho guursanaya.
Haye.
Kabacdina gabar walaashii oo iga weyn baa soo daba gashay. Mar walba meesha u dhugan jiray aragtay, waxay dhahday ninkaasi la socotaa reerahaas ah. Bas anigu waa lasoo qabtay, gurigaa la keenay.
Haye. Haye.
Marka waa isjecelnahay, isaga nin wuxuu ka ahaa baddaas ka shaqaysto.
Waan garta.
Badleygu ah. Ilaahay markiis waxaa dhacday markaas ninkii
Ma burcabeed buu ahaa?
May, badda, dadkan badda ka shaqeeya wax dabe ee kalluunka yar la soo cararee mar ku shabaga yar ku rida, sax?
Haa.
Oka. Haye.
Wuu soo noqday, safar waa awal jiray, wuu soo noqday, telefoon buu ii keenay, waa la hadli jiray. Kabacdi saa iskula hadli jirnay ninkaan Ilaahay markiis Saa ii keenaa kalsooni ah.
Taleefankiisaa ku keena?
Maalinta wuxuu dhahay walaal reerkaaga ima kaa ogolo, ma fahanti?
Waay.
Reerka anigu waxay rabeen inay reerka nin ka mid inay igu daraan familka ah.
Haye.
Oo odayga iga soo doontay in la igu daraa la rabay.
Waan garta.
Kabacdina waa diiday, waxaa dhahay ma rabo. Ma rabo. Anigana waxaa la dhahay banaan ma bixiysid, gurigaa laigu soo xiray. Markii dambena gabar walaashii aan dhahay albaabka iga fur. Ninkii baa qarsooni ula hadlay, wuxuu dhahay waa bixeenaa. Suuqaas ii geeyay, shareer weyn iyo balaayo isku xiray, ii xiray.
Haye.
Gaari baa raacnay oo Xamar u socday.
Waan garta.
Gaariga Xamar markaa raacnay, Xamar una geysay, reerihiisu i dhex geeyay.
Bal markii lagu geeyo reerihiisa halkaas, bal arrintan noo dul istaag. Reerahooduu ku dhex geeyey, mayay ahaayeen reeruhu?
Dee reere isaga dee waxay ahaayeen
Walaaladii gaadhay mise walaalada hooyadii? Dee Haye.
May hooy. Reerihiisa waxa weeye ayagiis hooyis dhashay iyo habrartiis hooyis la dhalatay iyo awowgiis iyo aabihiis hooyis dhalay bay ahaayeen.
Waan garta, ayaa lagu dhex dhiga.
Waa la ii geeyey, ma fahantay? Kabacdina dee meeshii baa galabtii baan galnay, marqibkii waa la ii meheriyey.
Okay, markii lagu meerinay ma lala soo hadla reerkii mise waa lagu meeriyo un?
Reerka lala soo hadlaya maxay tahay? Reerkii wuu maba la soo
Reerka waa kuwa laga baxsaday, waa run.
Haa.
Haye.
Meeshii baa ninkii isku guursanay, ma fahantay?
Haye.
Ninkii haddaan isguursanay, uur baan yeeshay, ilmo oo dhalay. Uur baan yeeshay, ma dhaline, uur baan u yeeshay. Isla markiina Xamar waaba waa ku walaacay, waxaan dhahay wadankayga ii dir.
Haye.
Markaan imaadan reerihii baa igu guursadeen. Aniga horta waxa i soo gaaray meesha Ninka maa ka mas-uula?
Haa, maya, horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaanad noo odhan adigaa ka mas-uula, annagu wal kulama joogno Boosaaso, adaa og meesha ama Garowe, meesha joogtaba adaa og. Annagu cid aanu kaa qaban karnaa ma jirto meesha social media sad noogu timid, laakiin muhiimaddu waxa weye waxa kusoo gaadhay waa maxay horta dadka baqaysa hadda?
Waalidkay ka cabsanayaan.
Waalidkaa dadka ka cabsanaysa, maxaad kusoo fadhiisatay marka horeba?
Dan baa haysaanay, wax rabay in la caawiyo.
Dee caawitaan in horta noo waranto dhibaatada ku haystay, waxa ku haystay waalidka waa naagtaada soo gursatay, saddex soo dhashay, haddana nin kale gursatay, laba soo dhashay, maxaa lagaa rabaa hadda?
Cashaa magaceena maxaa meesha u keenaysaa?
Hadda cid ku garanaysa ma jirta. Annaga Cusmaan Maxamed baa xitaa inaayo kuma odhanin, manababa ka odhanayo maandabada adigu oo maxaa la yidhahdaa dadkiini aad ka baqayso. Cusmaan Maxamuudna hadda waa qoomiyad, yaa kasoo dhex saaraya?
Waa lay garanayaa nin maxaa ninka caan baa abee caan weeye.
Okay, aabaha maandab caan yahay, ma laga yaabaa hadda marka lagaa arko soo lagu arki maayo in dad ku yimaadaan oo dadna lagu dilo?
Dhibaatadaasaan diidaa ninka inaan ka sheekeeyo, wax rabay inay
No, dhibaatada waxaad u diidaynin haddii aad kulliba baqayso inaad halkan timaado, maba timaadeenba oo ay wax dhib ku dheri, laakiin qasab markaad halkan timaado hadda waa inaad hadasho oo wax fahano. Dadka ku caawinaya maxay kugu fahmaya? Wax maba ku fahmin maskaxa gabadhaada weynaysaa le dhaqadhiyo shaarubaha la iska caawinaya haddana wax sheegin.
Wallaahi qofka hadduu iska weyn yahay dan iyo duruuf haysa, xaaladda is jirtan Ilaah ba u qorto.
Maya, anigay fahan, hadday dhibaata kusoo gaadhiso oo dhibaatada ma idinkaa ka mas-uula, waxaanad noo odhanin de anagu kulama joogno meesha joogto, kaamara qaban karno. Hadba caqli baad leedahay, meel social median joognaa. Haye Oslo, madaa ka mas-uula gabadhan hadda hadash?
Maya, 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 shuruucda mari, shuruucda mari.
Waka sii daa walaal, hadalka sii daa, maarka maaha.
Sheekada halkee maraysa marka?
Waxay maraysay markaad ureysatad ku tiri ninka wallac baan ahayd big tiri wadankii kusoo noqotay. Horta yaa kula jooga? Dad kula jooga waayo?
Ani guri baa deganahay.
Qofkan aad eegaysa kula jooga waayo?
Cidna ma aha.
Yaa?
Cidna ma aha, albaabkan ka cabsanaya waa ka albaabka soo ma jeedid ilmahaas.
Ah, okay, gurigan yaa degan?
Yaa?
Yaad la deganta hadda?
Anaa dega, ma fahanto.
Keliga adigaa degan miyaa?
Aniga ilmahayga.
Waa imse qol?
Waa laba qol.
Ma soo xidhat? Makuu xidhan yahay?
May, albaabka gadaal waa xiran yahay, jug jug baa maqlaya, waa xiran yahay kaas.
Qofkan qof kumaag fadhiyo, qofka waxaan eegaysa, qofkan imika la joogtay ahaa walaalo.
War waa kaasaa ummadani Maxamed fiiri.
Ha, okay, de waa yahay. Maxaad ka baqaysaa xaafadiina madariskiina?
Yaa?
Sida anu maan ku fahmin. Ma hadda waxaad ka baqaysaa guriga laguu soo garaaco? Ma waxaad ka baqaysaa? Ma sidee? Fahansi wax.
Aniga waalidkayga ka cabsanaya.
Oo, hadalka
Aniga hooyo waxaana iska duruufeysan waayo macaantooy, waxa weeye guri kiraa.
Walaale macna inoo wada halkii inoo wada, deedna waxaad timideen Boosaasaa timid, haye.
Saasaa imid, ma fahantay? Boosaaso reerahayga
Waa idinka ugu horreeyay walahi.
Ninkii ugu horeeyey dagaal baa liigu subiyey, waa kasoo cararay, ma fahantay?
Yaa kula dagaalay?
Reerahayga.
Haye.
Reerahii baa la dagaal, ma fahantay?
Deedna?
Deedna waxaa la yidhi meeshaa ka imaad ku noqo, naga diyaaraa naga tahay.
Haye.
Dee kabacdin Xamar baa usoo noqday.
Ka soo hadde, waan ku maqlayaa.
Kabacdin Xamar baan kusoo noqday. Ilaahay markiis waxaa dhacday inaa oo Xamar tago, ilmo kalena uurkiisa aan yeesho, aan kala tagna. Haddana ninkii laba cunug baan u dhalay. Nin kaloo raxaweyna meesha ka bartay, markaasaan isguursanay. Kabacdi ninkii
Soo lahaa saddex baan u dhalay, maxaa qaldan dee?
Gabarey, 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 gabarey. Istanna shوي gabar Samiir Badar.
Oo Oslo bal iga yara qabo, Oslo bal halkaa iga yara qabo.
Waxay ba cunteen lahaaye. Samiir Badar, may maqlaysaa?
Waxba ma sheegaysa gabadhan ku dul caajisay.
Ma rabtaa inaan kula jirsano, lagu caawiyo oo arrinta wax kasta kuwa lagula ka dhameeyo? Wax every single detail fiir, dhegeyso. Ana hadha qof ma rabo inuu wax iisoo sheego, mana in qof anaga information na soo siiyo ada xaggaaga ku saabsan ma rabno. Afkaaga baa ku xira kuna matala. Afkaaga waxaa ka sheegtaa anything oo dhacday ka sheeg. Cid wax kugu sameyn karta, cid wax kugu sameyn karta bataata ma jirto.
Sheekada waxaad leedahay hadeerta aniga koofee baa hor yaala, koofeegan process baan mariyey, dabkaan saaray, waan kululeeyey. Markaan kululeeyey, koobkii bakeeriga ahaayoo caddaayo kalarka sawirkaygu ku sawirnaa baan soo qaatay, tartiib baan ugu shubay, hadda ka bashan ka banay. Saa sheekada haddaa rabtid. Anigu sidee kula sheekada ma fahmin ba gerin daraa ninkaan saddexgii kibradara maxay tahay waxaa?
Aniga Qabatay sheekada si caadiyan rabaa inaad nooga sheekayso.
Mise gabar batiida nin baa tahay adiga? Noo sheeg, nimankaan sheekeen aqoona.
Ninba naag baan ahay, ninka maxaa iga dhigi? Bismillaahi.
Sheekadaada gal haa. Shaashadan ii garaaca, shaashadana 500 hal mar ii gaarsii, tiim warday.
Shaashada bal inoo garaaca.
Andoy, andoy.
Dhammaantiin waa ku salaamaya, boqorad Manaal, adigana.
Waan kaa qaaday. Boqortooy, soo dhow. Yaa maxaad tiri, xabiibtay?
Baa horta weligay leef kama sheeken, waa cabsada, ma fahantay? Leefafka cabsi baan dareema, ma fahantay? Laakiin waa nii sheegaya waxa duruufta ile meeshaan danba ay keento duruufteeda ka
Haa, wixii ku soo gaadhay ee dhibaato ku soo gaadhay, waxaad ninkaas aad ka guursatay, aad ka martay, wuxuu isagoo ku marsiiyey, waxa reerkii, waxaan rabaa inaan wixii fahanno, qalbi.
Haddaba aan kuu sheego.
Haya.
Ninkan horta waa isbaranay baa ku dhahay. Magaalada Boosaaso aniga dee waa degnaayo, Boosaasa isku baranay, ma fahantay? Hooyaday baa la noolaa.
Sax.
Ninkaas Boosaasaa isku baranay, meel la dhahayo Suweyta, meel la dhahayo degnaayeen. Gabadha saaxiibadeeni meel saas xaafadaas degnaayeen, Suweyta la dhahayo.
Waay.
Ninkii haddaan isbaranay oo isla sheekaysanay baa Ilaahay markiista wuxuu dhahay waa isguursanaynaa, ma fahantay?
Waay.
Waatuu dhahay waa isguursanaynaa, waxaan dhahay waayahay, maadaama reerkaaga soo ku guursanayaan, waa isguursanaynaa uu dhahay. Anigana waxa dhahay waxba kama qabo oo wax ma fahansanay, qabiilkiisana maba aqoonbo, yaa tahay xataa ma aqoon ani, ma fahantay?
Yaa tahay xitaa maad odhane. Marka miyaad ka heshay ma sidee macal miyaad jeclaatay? Bal arrintaa waxaan waan weydiin, bal maxaad haye?
Dee waaba isjeclaana baa ku dhahay, waa isjeclaan, ma fahantaa baa?
Waay.
Ninkii markaan sheekaysana waa isjeclaana, waa iska helnay. Kabacdina wuxuu dhahay isagii baa weliba waxa weeye horta saa iskula sheekaysanay, sheekada kow baan kaaga soo bilaabay maaha.
Dee.
Okay, ninkan waa isla sheekaysanay, xiriir baan lahayn. Meeshaas isku baranay, gabadhaa saaxiibadii Allah u naxariistay, way iga hooseysaata, ma fahantay?
Dhimata gabadha, Allah raxmaan raxiim, haya.
Haa, marka gabadhaas baa meesha isku baranay. Ilaahay markiisa meeshaas wiilka ku arki jiray, baduu ka imaan jiray, meeshaas gabadhaas u tegi jiray. Ninkaan meesha isku baranay, isagana gabar buu la sheekaysan jiray, ma fahantay? Had social media isticmaasho.
Ma gabadh buu la sheekaysan jiray markaad baranayseen ninku?
Dee haa, isaga isoo raadsaday aniga.
Nin suuqiisa xaami ahaa buu ahaa.
Wiil saaxiibkiisa la sheekeysanayo adiga oo abgaala, ma fahantay?
Haye. Ayaad adu la sheekaysan jirtay?
Baa la sheekaysanaya.
Haye.
Kabacdina ninkan wuxuu yiri saaxiib, ninkan isaga saaxiibkiis waa saaxiib saaxiiba ahayn, mogtahay? Marka wuxuu dhahay qoftaan anaa saaxiib ka helay, habadda aniga la sheekaysta la wareegtan, aniga igu wareeji camal.
Magaariba, magaariba.
Wuxuu yidhi saaxiib tanaan anigu kaale ii bedel.
Ma fahantay?
Haye.
Magaariba ma dhaweeya, maxay tahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saasaan rabnaa sheekada inay jecel ahaato, Fariid. Haye, ii bedel buu ku yidhi.
Ii bedel buu yiri, ma fahantay?
Waay.
Marka wuxuu yiri saaxiib, haddaa maadaama oo tiri gabadha ii bedel saaxiib, waxa weeye haddii ku rabta kaxayso, dhahay la sheekayso.
Sax.
Marka ninkaas gabadhaasaa lagu wareejiyey, wuu imaaday kan, wuxuu dhahay ninkaasaa ku rabo saaxiibkeyga foosiyey, wuu ku jecel yahay, ma fahantay?
Ma la wareejiyey gabadhii kale?
Dee haa, gabadhii kale.
Adna ma lagu soo wareejiyey?
Anigana waa lasoo wareejiyey, ma fahantay?
Marka adigu la sheekaystaba oo kii kale ka lagugu wareejiyey adigu markaa okol baad hay.
Kii kalaan la sheekaystaa, ma fahantay?
Sax, adigu markaa labada nin waa isku kaa mid kalba kad la sheekaysta, waxba kaama gelin.
Dee may kaasaa la sheekaystaa, isagaa igu qalqaaliyey, dhowr dhowr mar igu qalqaaliyey, ma fahantay? Isla markaana lama wareejin.
Kii aad la sheekaysanaysa waxa kugu yidhi kan kale bliis raac, bal siduu kugu qalqaaliyey ii sheeg, siduu kugu qalqaaliyey?
Ma seexanayo ninkii, waxa weeye cunto xataa wuu cuni waaye, bacduu ku rabaa, saan waaye yiri, ma fahantay?
Haye.
Anigana dee waxaan dhahay ayo waayo, waa la hadlayaa, waa dhahay wuxuu raba sheegaya. Ninkii saa wada hadlaynay, adigu ninkaan wuu soo jiitay.
I Dhegayso, kan aad la sheekaysanaysa marka kugu yidhi ka kalaa ku rabaa, wuu ku jecel yahay, kaasaa rabaa inuu la hadasho, cuntuu cuni waayey. Marka wax yaab le kugumaad noqonin, la yaab le maad kugumay noqonin, waay baad ku tiri waa la hadlayaa.
La yaab bay la noqotay oo muddaa la wada sheekadaas, ma fahantay?
Hee.
Wax badan bay socotay.
Waan gartay wallahi, waan gartay.
Adiga wax bil gaarayay socotay sheekadaas, ma fahantay?
Sidii lagu lahaa kan ku wareeg.
Haa.
Gabadhii kalena mala wareegay isagoo kii aad la sheekaysanaysa oo reeri?
Wuu la wareegay, ma fahantay?
Bagada, hee.
Kabacdina ninkan markii dambe waa la hadlay, kabacdi wuxuu dhahay walaal waa ku jeclahay, waxaan rabaa inaa wax ila qabatid. Waxaa yar ma saas ahaa? Haye waayo, haa dhahay, gabadhaasaa la sheekaystaa mayo lama sheekaysta.
Labada keebaa keenay fikradda bedelaada? Labada keebaa keenay? Ma kanaad guursan doonto mise ka kale?
Kan aan guursan doonaa keena, kan aan guursan doonaa keena.
Keebuu Ayaa bedelaada keenay, saaxiibkii guri saaxiiba ii bedel gabadha.
Haa.
Hee.
Ma fahantay?
Waay.
Markaasna waxaa dhacday maadaama oo wiilka isbaranay, isla sheekaysanay oo isbaranay oo dee waxaan dhahay walaal maxaa weeye arrintaa wadid? Wuxuu dhahay walaale yarkaa saaxiibkii aan kaala hadlay, waxaa weeye aniga anaa ku rabo, ku jecel, waxaan rabaa inaa wax ila qabatid.
Waay.
Anigana labadaba ma danaynayno, waa iskala hadli jirnay, kan kalena ma danaynay, caada iskula hadli jirnay.
Deena?
Deedna ninkii baa liigu dee ninkii kale igu wareejiyey. Kabacdina saa iskula sheekeysanaynay baa ninkaan
Ma lacagaa ka qaadan jirtay labadaba?
Yaa?
Lacaga miyaa jiray aa ka qaadatan jirtay?
Weligayba nin lacag kama qaadan, maba aqaanin.
May, waynantan way iskala sheekaysan jirtay, labadaba iskala sheekaysan jirtay.
Maba aqaan lacag sida loo qaato markaas.
Haye.
Ma fahantay?
Waay. Mhm. Laakiin laba nin oo ciyaal suuqeynayaan, wallaahi bilaahi. Hee.
Waxaa dhacda baay macaantooy ninkaas inaan isfahanno, isla sheekeysano.
Waaye, haye baa tidhi kaygana walaalo kanaan iskaga wareegayaa baskii. Haye, kiibad siiba kiibad kuwa sidii lagugu wareejiyey, tii kalena sidiiba loogu wareejiyey.
Aa, kiibaa saa iskula socono, iskula socono, maya. Seexo, saa iskula soo socono, iskula socono baa waxaa dhacday, ilaahay markiisa waxaa dhacday kii inuu haddana naagsi shukaansado, isagoo shukaansanaya saaxiibadii, Allah u naxariistee, way iga hooseysaa maante, baa ii keentay, waxay tiri kaale, ninkii naagu shukaansanaya ku dhahay waa ku jeclaa.
Haye.
Marka naagta maxaa rabtay? Yah, leefaa ku jira, leefka xiran. Ilaahay markiis waxaa dhacday naagtii buu gabadha ii sheegtay, waxay tiri abaaye ninkii aa la hadli jirtay oo ku dhahay waa ku jeclahay, waa kuu dhimanayaa, wuxuu dhahay naagtaana la sheekeysanayaa, walaale guriga ii banay camal banaanka godoosha ii soo dhig istaagay sii amano.
Sax.
Wuxuu yiri ma soo istaagaya camal, aniga jabkayga ma qarsanaya, fahantay?
Waa run.
Xaqiiqdaa ka hadlaya, ilaahay wuxuu ilo.
Saxda, xaqiiqda fiican wixii ku soo maray ha.
Ma soo istaagaya. Aniga waxaan dhahay ma soo istaagaysa maaha, haye. Waa ka tegey.
Waay.
Anoo sii socdo beenaagtan iga daba imaatay.
Haye, naagtu la sheekaysanay baa?
Haa, laba naag ay soo kaxaysatay. Markaas yaa la socdaa? Waxaa la socdaa wiilkii wax dadka dee marka hore saaxiibkiisa oo dhahay ninkaas saaxiibkiyaa ku jecel. Kaasaa la socdaa, ma fahamtay?
Sidaad ula socotaa?
Xaafadda degnaayo, macnaha isagaa dhawa ku dhaweynaa, ma fahamtay?
Okay, haye.
Isagaa i wada, wuxuu dhaanaa ku dhaweynaa, ma fahamtay?
Waay.
Kabacdina waxaa dhacday ninkii markuu oo uu saas sameeyey, naagtii baa soo orday, maayaa ninkaa la fadhiiso waa u dhaysaa bay tiri.
Soo kac iyo awooddaa ku sii.
Haye.
Ma fahamtay?
Deedna?
Isagaa wuxuu dhahay kasoo tag, dagaal bay raadinayaan, kasoo tag. Kabacdi gabadhii waxbay soo tuurtay dhalo camal ah, wixii baa dhinaca iga maray, waa isku boodnay. Kabacdina dhagax bay feeraha gashatay, waana la kala celiyey, ma fahamtay?
Gabadhii la fadhiiday miyo adiga baa laidin kala celinayaa?
Haa.
Kii kalena waa kan, labadii ninna way taagan yihiin, labadii ninna isku kaa bedelana way taagan yihiin meesha.
Ma joogo, ma joogo, ninka kale ma joogo.
Sadiga uu sii dhaweeyey.
Dee kii kale anay soo dhaweeyey, kii oo dee la dhahay saaxiib ninka gabadhaas jecel igu soo wareeji. Ma fahamtay?
Deedna waan gartay.
Deedna waxaa dhacday wiilkii baa isoo kaxeeyey oo guriga i keenay, xaafadda ii soo dhaweeyey, ma fahantay? Kabacdina ninkan waxa waaye sheekadii baa la xumaatay oo habeenkii wuu seexan waayay, layiri cuntuu cuni waaye. Waxaan ku dhahay maalin cadey albaabka habeen madow albaabka lasoo qaraacay, gabar saaxiibanaha loo soo diray. Waxaa rii gabadhaas walaalay u tag, waxaa dhahdaa reerkiina reerka haddii ku weydiiyaan anaa rabo, anaa alaab iga soo qaadata dheh.
Kii gabadha la sheekaysanaya kugu yidhi ma soo kacayo weyaan qofkan kuu soo diray gabadha.
Kaas way ahaa.
Hee.
Gabadhii baa ii soo qaraacday, nisaa la dhahay saaxiib, waxay tiri ninkaasaa kuu taagan, waxa weeye kaa la hadla. Waxaan la hadlaya malaha dha albaabka ku xiray. Marka albaabka ku xiray, ilaahay markiis waxaa dhacday gabadhii baa haddana albaabkii daaqada soo istaagtay, waxay tiri walaal macaantoy ninkaa raba inuu kula hadlay, kaa la hadal. Dee meeshana calafaa meesha wax ka qornaa moogta waxbaa socday.
Waa run.
Ninkii markaan markii dambe maalin cadday anoo sii socdo, Boosaaso bad bay leedahay, ma fahantay? Badeedaa lagu dabaashaa. Marka Boosaaso badeeda anoo u socdo, dee xaafadeena iyo badeena way isku dhow yihiin. Oo iska socdo dhexda ninkii galo ooyin jilbaha dhulka dhigtay oo mid walaalkiisana i baryo, walaale macaanta ninkaan ku jecel yahay, ninkaas garaado noqda, ninkaan waxaa waaye tabcaan noqda. Hadalkii waa la xumaaday, walaale macaanta raali noqo.
Sasabay.
Adi naagaayo waa lii jilciyey, ma fahamtay?
Sax baga.
Kabacdi saas markay dhacday, ninkii aan saa ula hadlay baa waxaa dhacday inaan is haddana isku soo noqono oo isla sheekayso oo sheekadan halkaa ka socoto. Ma fahantay?
Waan fahmaa.
Kabacdina dee reerkii baa mid walaashay baa ogaatay ninkan noocaasi noocaasi la socotaa, gabadhiina waa taana sabadeena cad uga dhacaysaa bay dhahday.
Sax. Marka inanka reer Shabeelle magaalada in badan buu deganaa mise baryahaasuu yimid? Ma in badan buu Boosaaso deganaa isagu?
In badan buu tegnaa, waagii lasoo qaxi jiray bay soo qaxeen Xamar, waagii laga soo qaxi jiray bay kasoo qaxeen, ma fahantay?
Marka reer Boosaaso caadi iska noqdeen badde marka.
Dhankaasi xeebtaas iska degeen oo ayagiis buu la noolaa, fahantay?
Sax.
Anigana Xamar waxaa ka garanaya male, Xamar markii igu horeysay oo laigeeyay bay ahayd.
Waayo adigu hata la isku yacyacla yidhi inanteeni nin reer Shabeellaa bay baratay, wax saas oo kale waa la isku yacyacay.
Waa la isku yayaacay xataa wallaahi bilaa ninkaas dhibaatada la soo maray Ilaah baa og. Adiga kula xaal ninkii
Ma dhibaatada la soo martay hawshii oo dhan ku soco hee.
Ninkii waalidkii baa inuu soo orday buu horta qori usoo qaatay, waa dilayaa, waa dilayaa uu dhahay.
Waay.
Markaasaa qorigii inaa iskaga qabtay, wallaahi daasada caanu waday, war carar, war carar, war carar, war carar, halkaa liifka igu yaal isaga dartiisa iga dhacday.
Halkee? Haa, maxaa lagaaga dhuftay? Xabad baa?
Waa liif, ma fahamtay?
Liif maxaya?
Waxa waayo qoriga waa kula dhigay.
Xabad markay kusanifto habto dabkiisa kugu dhegaya.
Birtiisa ay gashay, birta afka hore.
Waa birtii, waa soo mididii qoriga.
May, qoriga marka la rido soo dab ma tuura xabadda.
Haa.
Afka hore xabaddii dabkii hore gabadhan markaa way saniftay yada. Dabkii baa maalin dabkii baa gooyey markaa.
Okay, haye.
Ma fahantay?
Bes waxaa dhacday, waxaan dhaha walaalo carar. Walaalo
Isagii ma cararay markaa? Ma cararay isagii?
Wuu carar, wuu carar. Anna saldhigaa liigeeyey, ma fahamta?
Haye.
Waxaa la yidhi caswardin waay, hala xiro naagta.
Waaye.
Waa lii xiray, ma fahantay?
Si fiican, qalbi.
Caswardiin taliyaha wuxuu dhahay naagta caswardiin waaye, taliyuhu ku dhahay gabadha hala ii xiro, ma fahantay?
Haye.
Sidii baa aniga lii xiray.
Sax. Isagiina markaa ma cararay mise wuu joogaa weli magaaladii?
Isaga waa cararay, waa cararay, meel walba ma aqaanay, carar carar baan dhahay, ma fahantay?
Waaye.
Daasada caanaha wuu tuura, xataa qoriga anaa iga qabta.
Sada caana ayuu waday?
Aniga ii waday.
Baga caano boodhe.
Aa.
Haye.
Ma fahantay? Walaalo carar baa dhahay, sidii waa cararayo, anigana sidii baa lii rafaadiyo, sidiis jiidaya, lii jiidaya, waa istaagi waaya xataa. Waxaa la yidhi istaag, waa istaagi waaya, raanti feer shirib qoriga baagiis feerahayga, ilaah baa og dhibaatada ku dhacday. Ilaa hadda way usoo kacday, qof weyn baa noqday ilaahay. Markaa waa yaraa.
Waa run. Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Adi 2000 iyo waxay ahayd 2012-kii.
Waaye.
Markaasna waxaa ilaahay amarkiis dhacay ninkaas inuu iga tago, isaga cararo, dee naftiisa u baxsay isaga, ma fahantay?
Sax.
Anigana saldhigga waxa masquul galaya askari waa soo baxsaday saldhigga.
Saldhigii baad kasoo baxsatay.
Saldhigga meel biyo kululaa, saldhig biyo kululaa jiro. Boosaasaa mataqaanaa? Saldhig Boosaasay ku taalaa.
Waaye.
Askariga markuu kamacay oo nin qaadiraysan u ahay, qori saas ula dhacay baa anaga usoo goostay, ma fahantay?
Soo tidhi waa soo carartay, waan gartay.
Waa soo cararay.
Haye.
Adiga waxaa ninkii saa isku wadnay, kabacdina waa isla baxsanaaday.
500-ta oo dad shaashada ku tuurtaan waa idiin furayaa. Haye.
Inshareer. Inshareer baa waxa la yihi, inshareer baa wuxuu dhahay, inshareer weyn buu ii keenay, wuxuu dhahay xiro. Adiga baskii baa raacnay.
Adiyo isagii?
Aa.
Af caleek. Haye.
Baskii adiga wixii rarka saarnaay oo dhan baa liigu qariyey, dee meel walba baa liiga baaraya, ma fahantay?
Haye.
Kabacdi markaan naxdin anuu wadnaha i jareenayo baa inta ka baxnay Gaalkacyo. Markaan dhaafnay baa wadnaha baa barasharka iisoo noqday, walaahi wadna xanuunkii.
Waaye.
Ma fahantay? Kabacdina ninkaan
Waan fahmay.
Xamar baa tagnay, casar baa galnay.
Xamar baad Casar baad Xamar gasheen.
Casar baa Xamar galnay.
Haye.
Casar markaa Xamar saa u galnay, marqibne waa la meeriyey.
Sax.
Oo wadaadkii wixii baaba diyaarsanaya.
Sidee lagula dhaqmay Markaa ninka saa usoo rafaaday, balanbalkaas kugu soo dhacay, Xamar la tagtay, markuu Xamarku geeyey ee meherkii dhacay, ma isku kaa bedelay ma sidiisiiba? Habal warkayse.
Aan ku warame, gabar in adeertay, gabar in adeertay uu damcay, gabar in adeertay buu waxa waaye isdamceen oo Waar Sleebaan.
Qalbi. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waar Sleebaan.
Gabadh ugar Saleebaan oo kuu timid adiga miya daris gurigaaga joogtay?
Ana ila noolay saaxiib in adeer baa ahay.
Siduu u damcay?
Sida uu damcaa kuu sheegaya.
Hee, waxbaa inagu dhacay.
Aniga umul baan, umul baan ahaa, ma fahantay?
Hee.
Kuleelna waa jirayo, waxaa jooriyaal baa banaanka, gabadhaas way ila joogtay.
Xagee qumaydu kaaga timid?
Waxay ugu imaaday dee ilma adeernimay ugu imaaday gabadha, Waar Sleebaan bay ahayd, ma fahanti? Majarteen bay ahayd.
Waay.
Hadda way daawanaysaa, waxaa ku dhac mataqaanaa? Gabadha ilma adeertay bay ahayd, guriga ila nooleed, waa soo dhaweystay. Kabacdina ninkan wuu damcay dee iyagoo oo isku dhadhow waa arkay. War maxaa kaa qaldana markaan dhahay, wuxuu dhahay adaa uu kuu malaynaya, iyadana waxay tiri waa riyoonay, lugtaa la is saasaarkay.
Bal adigu adduunka xaggee lugta laisku saarsaaray? Acuudu billaahi, xaggee?
Dee meelaha la iska saari jiray waa ceeb afkeena Soo
Maya. Saa kama wado, na saa kama wado. Anigu waxay sameeyeen kuma lihi. Nacam, ma guriga dhexdiisa ama banaanka ama dibadda, ma imse qol baad deganaydeen? Nacam, xaggaad ku aragtay?
Waa deerada daas macnaha deerka.
Deerka?
Aa.
Oo deerka dadku ma wada seexan jireen?
May, aniga bas ahayd, ma fahamtay?
Ilaa hadda kuma fahmin. Guriba qol iyo barsad baa deganayd?
Laba qol buu dee, laba qol u ahaa.
Laba qol baa deganaydeen. Qol adiga iyo odaygaagaa deganaa, qolna gabadhaa seexan jirtay, sax?
Haa, ma fahantay?
Haye, marka intaan adiga isku arkin ka hor, ma iyagoo sheekaysanayaad aragtay? Sidee? Bal ifahansi wax.
War anoo iyagoo sheekaysanaya ma arkin, dadkan xiriir baa ka dhexeey, ma fahansaneen.
Manaad fahanmin adigu?
Gabadhaan weligeed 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 baba jeclaad baa layiri, ma fahantay? An ma ogey, Ma fahantay?
Qof caleeg. Inankan shareer Shabeelle weligeed bay gabadha jeclayd.
Haa, ma fahantay?
Waay.
Hadee xataa uu ka tago, xataa waaba gabadhaa iska dhici jirto, gabadha iskala dhacday eed, ma fahantay? Oo jecel.
Haye.
Markaan arkaan horta dadka maseerka badana ahay, dumarkaa kale ah, anu qof maseerka badana ahay. Gabadhaan markaan ninka ku arkay waxaan dhahay gabadhan, waxaan dhahay walaali nabadgeli, ninkaan waxaan dhahay madaxaygiisa.
Na walaal, sidaad wax ugu aragtay, sida wax ugu aragtay, sidaad u fahantay, sida wax ugu aragtay, bal ii sheeg, fahansii.
Haddaba ay afkaa kala qaaday kaaga aan tiriya baa
Na walaala, kuma lihi waryaa Ilaahay yaqaana, kuma lihi waxay samaynayaan ii sheeg, laakiin waxaan ku leeyahay markii ugu horreysa daad aragtay ma fiid bay ahayd, ma maqli bay ahayd?
Lugta lugaha Lugta soo mataqaana, canjarka.
Na lugta waaye, lugtan laysa saari xaggay ahayd baan ku uri? Ma qolka ilaa adag wadiga guriga wada degan yihiin, masaq dhaxo aad soo kacday ood kusoo baraarugtay bay ahayd, ma maalin cad bay ahayd ood kusoo baxday?
Xilli dambaa kusoo kacay baa Kuna mashquulaa rabay inaan aado, ma fahantay?
Sidaa noo sheeg dee, waan hurday dhe, halkaa kaga bilow sheekada. Anuu lugta sheekada kuma odhanin.
Haa, waan hurday, waa seexday, albaabka isagaa ka furay gabadha, ma fahantay?
Haye.
Kabacdina dee joorjoorariga waxaan arkay gabadhaas is iskula jifaan oo labada lugood isdhaafsaday, ma fahantay?
Laba lugood isdhaafsaday bay gabadha kaga dhigan tahay. Anigu waxaan ku idhi qolkan qolkaagii buu ahaa, miyaad huruday? Markaad soo kacday baad qolka iska gashay, ma markuu albaabka ka furay? Sidaad u aragtay baan anu ka sheekeeya, lugaha markaan kuma weydiinin, sidaad u aragtay?
Saa u arkay waxay tahay, mataqaanaa, markaan aniga markaan soo kacay baan kusoo baraarugay baan ku dhahay, ma fahantay?
Dee waa sidaas halkan kuleeyahay, haye, waad soo baraarugtay, musqul baad istirgal.
Ha, mashquul gal baa dhaa, mise intaa fiiri, mise labadan qofaa arkay, ma fahantay?
Marka may qolka jiiftay laftigiisa?
Qol ma jiifiso kuma nin deerada way daashka, macnaha kuleel ba eed baa ku dhahay bo.
Inantan cari fahansiiye, adigu ma qolkaad jiiftay mise daaradda?
May, haba waxay ku tiri kuleel bay ahaydoo daaradda anigu seexday bay tiri, daaraddaa seexda oo ku gamaa.
Habar bal gabadha ii fahansiiye. Maya, kulligood ma daaraddaa la wada seexday, habar yar?
May, labadooduna qolkeedii hurdaday isla galeen.
Saas miya?
Iyana daaradda huruday.
Ma sidaasaa magaceedii?
Ma deerada
Maaha, habar yar, no. Maaha.
Daaraddaa dhahay, daaraddaa isla seexan, cidna ma degna dee, aniga bisaa degan guriga.
Daa kulligiin daaradda sila wada seexateen?
Haa de, yaa kulli ah waa niyada.
Dee wakaa, habar yar, habar yar, wakaa daaradda la wada
Saddexdeen. Saddexdeena wey, saddexdeena.
Yaa saddexdii nooc waxaan imika rabay inaan fahmo wataa.
Iyo ilmaha yarka ah, bibiga ah.
Kulligiin daaraddaad wada jiijiifteen dee.
Haa.
Ah, waa inta kuley fahansi, anu lugi iyo cali iyo gacanba kuma odhan, ii sheeg. Okay, daaradaad wada saxsaxteen, haye.
Ma fahantay? Markaan gabadha ku arkay dee ninkaan oo arkay inuu gabadhaan rarabo, waxaan dhaha walaal madaxaygiisii naagtaan waxaa dha iska bax walaal.
Haye.
Adiga muddaa ninka isjiijiidanayna, markii dambe madaxaygaan
Maya.
May.
Eeg, isla waqtigii waxaan rabaa isla waqtigii markaad aragtay eed actionkii aragtay, waad kacday, maad qaylisay, maxaad samaynaysaa baa tiri? Bal actionkaad qaaday iga sheekay marka xilligaas iyada ah.
Actionkan qaadaa kuu sheegaya. Aniga waa naxayo, waa sasay, ma fahantay?
Haye.
Qof lama filaan, waxa lama filaan aada filanayna haddaa aragtid waa naxaysa. Ani dadka hadalka soo baxana ma ihi. Markii dambe waa hal maraa qaylo ku dhuftay si qof tuug aragtay.
Hayaay hayaay baa tiri.
Dee waa qeyliyebo, innaa lilaahi wa innaa raajicuun afkay ka bixiyeyso.
Midda kale waxay hadal markii hore waxaa ugu tiri yana waxay tiri waa riyoonaya, isna wuxuu yidhi adaan kugu khalday, baltaan mafahansiin.
Marka tiri hayaay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa sidee wax u socdaan, waa maxay balanbalkani baa tiri miya?
Dee haa, waa yaaba, ma fahantay?
Maxay dhaheen marka iyagii?
Yaab bay igu noqotay.
Maxay dhaheen marka, maxay ku hadleen labadoodu?
Ayakii maxay dhihi lahaa, gabadhaan weji way isiin weysay subax markay soo kacday.
Na subaxba laislama gaadhin.
Ninkaani waxa weeye.
Anigu subaxa ila gaadhin, subaxa ila gaadhin, waqtigii iyo xaadirkii baan rabaa, waxa iyadu ku hadashay, wuxuu isagu ku hadlay.
Dee iyadu waaba kuu sheegay, waxay tiri waa baryoona riyan uu ku jiray tiriba.
War anoo riyoonaya idinku soo godgodoomay ku tiri.
Aa, waa riyoonaya, isagana wuxuu ku dhahay adaa kuu malaynaya lugtaada.
Wallahi murtida adag bay baa.
Waxa waa ku dhacay gabadha, haye.
Ma fahantay?
Waaye.
Subaxdii ma ka bilaabaa? Subaxdii waagaa baryay, ma fahantay? Maadaama uu saa dhahay.
Ma seexatay? Hurdaba kuu timid labadiiba?
Intee ka seexda? Ani muurta iga imaanaysa.
Labadii qof maxaad ku samaysay adigu? Labadii qof waxaad ku samaysaa rabaa iyo xilligii wixii dhacay. Ma labadaba banaanka u saaran xilligii? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay?
Waaga waa baryay, waa qura intaa isku haysanay, isku dagaalayna ninkii.
Oo saddexdiina way isku dagaalayseen mise iyadii baa aamusnayd?
Iyada maba la hadlin baani.
Ha, okay. Isagu muxuu ku hadlayaa markaa? Oo laadaan ku malaynaya.
Isaga adaa kuu malaynaya, saas ma ahayn arrintu, si qaldana u fahantay, walaala istaji, ma jirtaa dhawaxaas.
Haye, bal shaashadda 500 gaarsiiya, waa idiin furayaa.
Wax soconaya ii keenaa dhaan, fahantay?
Deedna. Haye, na waxbaa kugu dhacay.
Bes waxaa dhacday gabadhaane adiga waaga hadduu baryo waxaan dhahay walaala iska bax. Caawa hadda waxaan dhimanaa dhahay 6 daqiiqo, waaga makusoo baryo iska baxaa dhacday.
Imisadii bay ahayd saacadda xilligaa qiyaastii?
Ada 7 saac bay ahayd habeenimo.
7 saac habeenimo, waa kowdiidii habeenimo, sax?
Haa.
Okay, ma dib baa hurdadii loogu noqnoqday?
Yaa ku noqon? Hurdo ma jirto adi warkeeda.
Hurda warkeed ma jirtee. Deedna.
Hurdo meesha ku eg tahay, ma fahantay?
Sax, qaylo, buuq, dagaal, iyadu maa camaystaagan?
Dagaal aan dhamaanayn, dagaal aan dhamaanayn, bartaa mu jeedaa?
Haa.
Ninkaan nin dheer waayo, waa anaa gaaban waayo, koraa dhaa u bood mise jeestaan dhahay, iligiisa isoo celi.
Ma isaga rabtid inay hidh ku dhufatid, testaysid? Oo maseerkina.
Inaan jeestay rabate.
Haye, wad madaxaad ku dhufo, maxaad kale la dhacday?
Wax aan qaadan male. Aa, ma fahantay?
Deedna ilig baa ku galay.
Kabacdina ilig baa halkaa iga gal wejiga.
Isagu markaa gacan ma kuu qaaday?
Maya, gacan ima qaadan.
Okay, haa.
Ma fahantay?
Waaye.
Adiga waagii waa beri waxaan dhahay walaalow nagu kala kaxee madaxayga isii, ma fahantay?
Sax.
Waxaa samaysaayoo kale naagtaan ha baxdaa dhahay, naagtaan ha iga danaysto. Ninkan wuu baxay. Horta waxaan dhahay naagta kuwa baxayso.
Haye.
Gabadhi waa baxday. Markay baxday gabadhii baa maxaa tahay ya.
Marka hore ninka maxaa isku meelkiiskiin seexiye? Haa.
Gabadhii waa baxday gabadhii. Ninkan muddo saa isku jijiidanayna madaxay isii magaalada uu tagaayay ul wataa intaas waa burbursanayay. Kabacdina madaxaygii baan ka qaatay, ma fahantay?
Sax, oo markii adigu deen buuqii dartii dalqadii way dhacda.
Dalqadii baa dhacday.
Waad ka qaadatay. Marka ilmihii ugu horreeyay miyaa?
Ninkaan naagtaas
Marka ilmihii ugu horreeyay?
Haa, waa cunugii ugu horeeyay.
Waxbaa kugu dhacay, haa.
Madaxaygaa ka qaatay, ma fahantay? Gabadhiibu isagana guursaday.
Alla ba, astaqfirullah ya.
Gabadhii buu guursaday.
Markii warqadii aad ka qaadatay ee lagu furay, markaa bul imsaad umulahay, imsaad umulanayd?
Aniga cunugay bilooyin uu jiray.
Okay, bilooyin buu jiray. Iyadii baa baxday, warqadii baad ninka ka qaadatay. Aduu xaggaa degtay, xagguu isagu tegay? Bal arrinta si caadi ay ka shakay markii dalqadu dhacday, intay cisho markaad haysateen baa lagu furay? Bal arrintay dul istaag.
Okay, isaga wuxuu yiri ilmaha kan
500 gaadhsiiya waa idii furay wallaahi. Ha.
Ilmahan waxa waaye biilkooda waan bixinaya, ilmaheeda ha haysato.
Horta walaal, biilka intaan idinla gaadhin, markaad imse cisho haysateen ba warqadii lagu furay ninku?
Imisha hee?
Imse cishaad is haysateen marka aad warqadii ka qaadato ku furay, markuu ku furay?
Adiga 2 isbuuc istaba soconay.
Labadii isbuuc markaad is haysateen, dalqadaadii baa dhacday, isla gurigaagii baa degantay marka adigu?
Haa.
Isagina banaanku joogaa, naagtina banaanka joogtaa.
Haa.
Haye, maxaa dhacay marka?
Naagta way isguursadeen bu.
Eeg, naagtu waaba isguursadeen, waxay ku soo caran waaye, waa lagu furay, warqadaada wada qaadatay. Goormada ogaateen isguursadeen?
Haa.
Goormay ogaateen isguursadeen?
Wax yar muud ma geli kar, waa lasoo Albaabka.
Haa, gal gal, haa. Gal, orod, gal, orod, albaabka kasoo dhamays. 500 maad ku tuurtaan, waxbaba idima dhimeen adii fure macishisa meesha ka socotee. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu daraamay adeegeeda waa riyoonaya kulaha. Mariya lugaa lagu dharaa.
Raxmaani raxiim. War gabadha ma noola, waa gabadh dhimatay. Waxaasaba indheeda ku aragta.
Inta kale gabadha waxay tiri way daawanaysaa, qolkiina way joogtaa bay gabadha.
Way joogtaa bay tidhi. Haa, waa kuwani nala jooga mid kamida weeyaan hoosta jooga.
Allah.
Allah.
Isaga kamarada ku qabo, isaga kamarada ku qabo, isaga kamarada ku qabo. Wejigiisa ku qabo, wejigiisa ku qabo.
Ka bax wax maqlo. Ka bax wax maqlo. Ka bax wax maqlo. Ka bax waxaan.
Naa wejigiisa ku qabo ninka wejigiisa ku qabo.
Ya.
Albaabka hore soo xirxir, albaabka soo adkee.
Marka hore maxaad uga furtay albaabka?
Sabab kugu dilay?
Waa soo adkeey.
Naa markii hore maxaad uga furtay albaabka?
Cunugtaasaa ka furtay aan dhalay.
Xaguu kugu dhuftay hadda?
Waraantii igu dhuftay.
Ya.
Waraantii igu dhuftay.
Ka saade marada, balba afka marada iska qaadeen caadi. Muxuu kugu dhuftay?
Sharafteena meel nooga dhexeysa u dhahay.
Haye, muxuu kugu dhuftay?
Anagaa noo
Naa wuxuu kula dhacay maxay ahayd dee? Ila hadal.
Haraanti bay igu dhuftay, haraanti.
Markaa muu kaa tegay hadda?
Albaabkaa soo xirtay, waa qayliyey.
Haraanti markuu kugu dhuftay dadna uu iska baxay.
Intuu iska baxay albaabka liiga saaray.
Haa.
Reer kalaa degan guriga.
Haye.
Albaabka hoos kusoo xirtay.
Kalabka loo waayo waynu soo xidhaynaa. Hadda la soo xidhayaa. Magaciisa wixiisa luuqa kusoo qor.
Waa walaalkayga yar wey.
Walaalkayga yar waan xidhaynaa de, muxuu kuu taabanayaa?
Maxaa shaaraca u tegeysaa? Anaa og.
Magaca.
Duruufta iyo dhibka haysta, anaa guri kira meeshaan.
Fiiri, meeshaan hinahay lama rabo. Gabadha dhageyso, ninkaas kuma dilin.
Magaca soo dir, magaca soo dir, magaca ninka.
Magaciisa, sawirkiisa hadda soo dir. Soo kuma dilin. Magaciisa, sawirkiisa soo dir.
Magaciisa soo dir.
10 beri buu xabsi gelayaa sababtu bogga laad kaaga dhuftay. Halkee buu laad kaaga dhuftay?
Waa walaalka hooyaa dhashay.
Maxaa iga gala hadda hooyadaa dhashay? Sabab buu kuu taabtaa.
Hooyaday dhashay saa kaga dilay.
Maxaa iga galaanay hadda hooyadaa dhashay? Okay, gabadhaani waa tiimkii gaariga Xamarka ku tegay soo ma aha?
Haa.
Xamar gaari baa ku tagtay soo maaha? Gabadhan intay tahay baa u qarsoon. Runtaa la rabaa moogta.
Haye.
Your physical body iyo eyes qaabkay sheegayaan intaa tahay baa kuu qarsoon. Filimaanta jili taqaanaa, wixii baa samayn taqaanaa. Waa saas, saasaa tahay, qofka noocaasaa tahay.
Aniga?
Haa.
Filmaan maashee.
Sheeg ninka haddii kale.
Filmaan maashee.
Ya.
Waxba iguma sameyn ma noqonaysa. Sheeg ninkan hadda waxba iguma sameyn dhahayo ku ag fadhiyi.
Maya.
Sheeg, sheeg.
Gabadhan miskiintan gabadh finish jili kartana maa. Waa gabadh balaayo kusoo dhacday, waa gabadh lasoo cunsuray, waa gabadh lasoo rafaaday, waa gabadh haddana walaalkad intuu yimid la dhacay. Lambarka ninka iisoo noo soo dhiib qalbi iyo magaciisa walaalka.
Waa cunug yare.
Na cunug yar baad sheegaysaa, miyaad adigu dhali kartid? Soo dir.
Manal waa ag taagan yahay.
Muxuu
Iigu dhiib. Okay, ila hadashay marka wareer maxaa la hadal Manal.
Iigu noogu dhiib haddaba waaye, noogu dhiib.
Aan xiro.
Iigu dhib ninka, iigu yaad waka.
Waa cunug yariisa wey, cunug yariisa haddaa ku atiyo.
Iigu yaadi.
Waa ilmo yaroo shan abo kama bixi karaa ani gurigaas guriga.
Waa albaabka ku xidhna ayaa ka furay.
Waa kamay albaabka xiran marka albaabka waa ka xiran.
Naya
Kuma
Kan ma aha dee, kan waa kii kale wey, kan waa wiil kale wey yariisa.
Yaa.
Ya.
Ada Mustakafe ii soo dira haddaa been sheega, haddaa adaa arkay sidee.
Mustakafay kuma soo diraye, ninka ku dilayna.
Laguma soo ah.
Ya.
Inankan ku dilayana tusbal.
War ana ma joogo, cunugaasaa dheefnaa xiro.
Kii imika ku dilay magacii?
Oo maxaa laga rabaa?
Maxaa laga rabayaa?
Haa.
Soo kii muu dilin?
Asoo walaalkay ma aha marka.
Okay, ayaa ku yiri wiil. Bal walaalo qacda naga yarta fiiriya.
Imaaday walaalka aniga, walaalka anigu i dilay iyo ninkii imadaantana iyo duruuf haysteen ma yarar baa haystaa, waa soo
Dee walaalkaa maqal, walaalkaa maqal dabadde. Walaalkaa maqal hadduu ku dilay wuxuu ku diiday. Walaalkaa maqal haddaba shaaraca ka baxa dabadde hadduu walaalkaa yahay. Maqal walaalkaa yahay.
Walaalkay aniga waxba iima qaban karo, waa cunug yar oo adiga ilmaha 20 jir, 20 aan gaarin booye.
Maqal walaalkaa haddaba hadduu walaalkaa yahay maqal oo haddaba wuxuu ku leeyahay samee ha samaynin. Oo walaalkaa astur orod khayr Allah ku siiye.
Sida inooga dhura, iska daayo, inooga dhura.
Yah.
Nasra Nuuro walaal.
Okay, sheekadu halkeebay maraysay? Anaa kasii qabanaya.
Oslo, waxaad ii wadaa ninkii waxaa dhacday gabadhii nadarteed.
Walaa Wejigeygaa keenay meeshaan.
May maqashaa, Oslo?
Haa.
Nasra
Yarasug Nuskafe iga daa.
Nuskafe, yarasug, yarasug, yarasug.
Soo Nuskafe walaalkeedna mar Sheekada inantani waxay noo waday oo halkii waxay maraysay, mataqaanaa, gabadh baa walaash inaadeerteeda u timid guriga la joogtay.
Nuskafe joog, joog Nuskafe.
Gabadhii bay saq dhexe ugu soo kacday ninkeedii iyo naagtiyo isku maran. Deedna ninkii naad waa maxay ilmaha ka bixisay? Naa ilmaha maxaa ka qaldan?
Maxaa kaa galay? Wax ma isiinaysaa? Amaansi, amaansi.
Ku qabo kaamirada, ku qabo, ku qabo kaamirada, ku qabo kaamirada, ku qabo. Sawiradooda dhan baa haynayaa, ku qabo, waa xirayaa.
Kaamiraha hadda wada jiraad aniga cidaa iskala helo ilmahayga arkaya ma jirto. Ana soo waxayga oo dantaan waxay ku soo ordaysaa. Ana danteeda ka hadlaya, danteeda ka hadlaya, danteeda ka hadlaya, danteeda ka waa sida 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 sida. Mara wade mara nawala ma diminayo. Maxaa dhacay? Mara wade mara mara dadkan ummadda oo dhan baa loo gargaaraa.
Kamarada furo, dadka ku dilaya ku qabo. Maxaa qaldan? Halow.
Kamaaliga leexo, kamaaliga leexo, kamaaliga leexo.
Kamaal ku qabo naa, Kamaal ku qabo kadab go'e aanu eegne run inay tahay. Maxaa ka qaldan?
Ila hadlay wiilku, ila hadlay, ii dhiib. Hadduu leeyahay Kamaal, hadduu aniga ila hadlaya, ila hadlay, igu dhiib gabarey. Kamaal, Kamaal Ozil la hadal dheh. Dhegayso, Kamaal Ozil la hadal dheh, Kamaal Ozil la hadal dheh, Kamaal Ozil la hadal dheh, igu dhiib Kamaal.
Yaa ani ummadda la hadlayaa. Dhaayay baa maanta ma aniga ummadda warda dadka ummadda wax siiyaane. Haye. Maxaa dadka saako dhan waa la gargaara dadka saako ani
Ku qabo naa, ragga kugu soo duulay ku qabaan kaa qabane. Naa ku qabo kamarada.
Wax miyaa iga bixi kartaa?
Ku qabo ragga aan kaa qabane, waa kugu soo duuleene. Naa ragga kugu soo duula waan kaa qabanaynaa, kamarada ku qabo. Naa kamarada ku qabo.
Meesha dagaal bay isku bedeshay be.
Dagaal bay isku bedeshay, haa. Dagaal bay isku bedeshay, gabadha ka qabta, rag baa kusoo duulay, gabadha rag baa kusoo duulay.
Qaybta dhegaysiga noo badi.
Ma ka qabanaa?
Iyadiinaan tusayaa dhe haddaad iga tegi weydaan.
$100 loo siiyey faqri baa ka qaadaysaa wallah hal wax kuma kordhin.
Aniga nolosheeda ogaa gurigaan ku jira ogaa xaaladan ku jiro yaa iga bixinaa boo.
Kamaalow, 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 Kamaalow bow, aniga ila hadal. Kamaalow, waxba ha dilin iyade. Kamaalow, aniga igu dhib horta. Aniga gabaray fiir, kaamirada xir, kaamirada xir. Kamaal agtayda ima dhu kaale dheh. Kamaalow, Kamaal.
Sug sug.
Kamaalow, Kamaalow bow, kaale, kaale, Kamaalow bow.
Kamarada xidho u dhiibnaa.
Wallaahi waa triisho.
Ha, kaamerada iska xidho oo mataqaanaa u dhib.
Kamaal iigu dhiib, iigu dhiib, Kamaal iigu dhiib, Kamaalow.
Anaa baa iska gaabnay macaanta, ana xaaladeeda anaa ogsama. Ilmaha soo soo ordaya dhug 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 dhug. Fiyuus iguma raadinayo, maxaa wixii caawin waaye way caawinaya dadka waa caawiya, dadkoo dhan waa caawiya, dadkoo dhan buu caawiya. Ani intaas anaa iska taataa wada meeqa jiraa baahiday qarsada ani.
Waa run, waa run. Ozil ana aqaan, Ozil ana aqaana, dadkoo dhan buu caawiyaa. Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum habayar.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habayar, Ozilka wiilka la yidhaahdo ana aqaan, dadkoo dhan buu caawiyaa. Gabadha in la caawiyo maxay u diidan yihiin?
Gabadha waxaa la dhahay WhatsAppka maa soo fuushaan. Gabadha waxaa la dhahay wiilal walaaleed la dhashay, iyadoo waa iska dhibaataysanta, laakiin way rabtaa in la caawiyo, laakiin waa loo diidayaa. Adinkana waxaa la waa lagu isisfooteynaya la dhahay, waa lagu ciyaaraya qadke.
Been bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Shuruuc baa meeshan ka jirto, qofkii waa in la wareysto. WhatsApp meeshan ma jiro, halkaana lagu wareystaa. Dadkii caawinaya halkaan ay joogaan, qofkii waa inay dhibtiisa la arko. Laakiin gabadhan waaba gabar la dilayo, Kamaal uu haysto, mid kale uu haysto oo hirbac ku dhufanaya. Maxay tahay arrintaas?
Haddaa caawinaysaan, haddaa Ilaahay dartiis wax u siinaysaan oo caawinaysaan, waa caawin kartaan, laakiin
Kamaal iigu yeer, Kamaal iigu yeer. Kaamiradu waa khasab, waa khasab. Kaamiradu waa shuruucda meesha sharciga yaalla weeye, cid loo jabiyena ma jirto. Sharcigu waa soconayaa, wuuna jirayaa, wuuna joogayaa. Eedadii hadday timaado halkaas kaamirada furanaysaa. Without free ma wax lagu caawinaya ma jiro. Iigu dhiib Kamaal, iigu yeer Kamaal. Qaabkuu rabo Kamaal, muxuu rabaa Kamaal? Kamaalow.
Waree hor soco ila baliidina soco waryaa.
Muxuu yidhi?
Idhageyso.
Muxuu yidhi? Madiintu caaya.
Haddii lagu soo waco maxaa dhacay? Dadkeeda ogtahay, duruufteeda ma ogtahay? Waryaa ii sheeg intaas aleeta.
Kiisa ku xirmanaysid, cod ii duuba, cod ii duuba.
Sheeko la hadal habaryare, la hadal ninka.
Ninka diinta caaya waa ninkee? Ninka diinta caaya waa kee?
Day, dhegeyso.
Ninka diinta caaya waa kee? Sheeg magaciisa. No, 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 no. Sheeg magaciisa ninka diinta caaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe haddaad diinta erey yar kaaga maqlo, xabsi baa ku uraysaa. Sheelo u sheeg, u sheeg. Sheelaa ku uraysaa. Hooyadaana cunto kuma keeni karta, aabbaana cunto kuma keeni karo. U sheeg diinta ha caayna, ka fogow diinta. Yicirka yicirku aan waay.
Magacyada commenti lagu soo qoraa maxay tahay? Ee maxaa waaye magaca commenti lagu soo qoraayo?
Day, adigu gabadhaan haddaa dhiba haysta, haddaa caawin kartaan caawin. Wiilasha waa xanaaqsan yihiin xilli annaga magacyaheena lagu soo qoraya meelaha. Ciyaal yaryar ay haysataa, shan ciyaal oo yaryar.
Kamaal. Kamaal ninka diinta caayay weliba kusoo qora. Kamaalka diinta caayay, Kamaal, Kamaal, Kamaal kalab.
Kamaal ma Diinta Kamaal ma aha.
Waa isaga.
Kamaal maaha, waa mid kaleeto. waayo
Waayo ka diinta caayay magacii ka diinta caayay.
Waa Cawil, waa Cawil, ma Cawil ba?
Isra
Cawil ka fogow, magaca Cawil la diin ma caayay, yaa caayay?
Diintaada galo, diintaada galo.
Diintaada gal loo odhan. Diin buu caayay.
Haddii waa kaamo dadka ma
Dee Cawilo kalaa jira dee, soo ma ogid Cawilka ee fadhiga
War ka fogow, waxaa ka baxay ma caayaan.
Dhegeyso.
May Osil, Osil, maamada waxaad ku tiraahdaa Maamo.
Dhegeyso, wiilal dhalinyaro oo yaryar weeye. Gabadha waxaan ku dhahay duruuf haysata, garoob waa nin ma qabo, shan ciyaal haysataa, guri kiraa lagu leeyahay, waa dhibaataysantahay. Ilaahay darsiga u caawinaysaan u caawiya.
Eedda haddaba saa waxba laguma caawiyo. Idinku Ilaahay dartii haddaad kirada uga bixisaan ka warrama, oo idinku Ilaahay dartii ku caawisaan, ila idinka ehelkiina idinka
Marka maamada waxaad rabtaa, maama ay dhegeyso.
Yaa.
Kamarada fur dhex Oosil ilaa way dilayaan wallahi bilahi.
Kaamirada fur, kaamirada furo, kaamirada furo. Ku qabo, ku qabo, ka gudinaya, ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Alla walaa wuu dilay hadda, cad wuu dilay.
Kamarada waxay ka baqaysaa inay dilaan hadday ku qabato, laakiin ha ku qabato dee kamarada nimanka.
Hadda ha dilo dee. Waa been waxaan waa 2 daqiiqo hadlaya isoo.
Hay'adda idinku suga dee horta, maxaan ba gabadha la dilayaaye?
Manaale maanta dhan ka barayna marka gabadha maa kaamirada ku qabataa naga.
Iga saaray, iga saaray, ma saaray. Leefka, leefka kaamirada aaway?
Kaamirada hal mar waa hadda furo, hadda furo kaamirada, hadda furo.
Aye, waa furay.
Ma aragtaan marka idinku ma aragtaan? Aniga iga degan yihiin.
Ma aragno.
Taagan.
Dee furta, aniga may arkay.
De mala mala mala.
Ilmaha yar bay ku qabatay wey, ilmaha yar bay marku qabataa.
May, waa u xiray hadda, waa u xiray hadda, haddana waa kuu soo diray, hadda kuu soo diray, furo taan on taabo.
May hal meel bulshada soo celi.
Ilaa habaryara ooyeysee.
Ilaa kaamira, no, kaamiradii maysa furanaynba.
Qofka loo waayo.
Habaryara ooyeysay yana habaryara ugu dilay.
Habaryar baa malaa.
Habaryara ku dartay.
Nabaradii tuurtuurkii baa ku dhacay habaryar.
Habar muxuu la turtur ku dhacay?
Ka ii soo dira Kamaal, waxa luuqa igu soo dira Kamaal sawirkiisa iyo waxa ii soo dirtaa meeshuu degan yahay, xaafadan ii soo dira. Tiimka hoose oo FBI da Garawe ila shaqeey. Hal mar deg, hal mar deg, hal mar deg, hal mar degoo kaamirada waa furman laaday. Hal mar degoo furo. Maxay tahay? Hal mar degoo soo qabso, hal mar degoo wax soo qor.
Soo laabo, dib soo laabo.
Hal mar degoo soo laabo si kaamirada kugu furmato.
Waan dejiyo.
Hayo maday saar hadda maxaa u xirat? Qolka albaabka soo xiro, albaabka xiro, albaabka xiro.
Laadkii baa matago. Allah. Allah bas.
Biis biis.
Allah.
Biis biis walaal biis.
Wareegta wallaadkeed beerka laga.
War hal mar bal memberka taabta, bal hal mar memberka taabta.
Taabta bal,
Ma soo saari kara member, ma soo saari kara qolka. Hal mar memberkii taabta.
Haya.
Iga diidan yahay. Kii soo dira haa Kamaal, haa soo raaciya sawirkiisa, soo dhammaystira sawiradiisii soo dira, soo dira.
Osio.
Haa.
Walaalo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cunugaas waa yaryahay, waa kan halkaasaa lagu hayaa kow dheh.
Wuu yar yahay kulaha.
Aniga anaa og wiil
Ma cunuga kaaga matajiyey, maka kaaga matajiyey baa yar. Eed la matagtay.
Iga tag, waxa uu leeyahay ma garanaye.
Halka istaaga ayaa.
Mugdiga qolka lagu xidhayaa ee mugdiga ka baxa yari, mugdiga ka baxa.
Haye.
Alla, habaryarada maxaa ku dhacay? Ma nabar buu ku dhufta?
Ninka ma hal mar wejigiisa igu qabatid kaamirada?
Maanaa wuu maanaa furi karaa.
Ee, ninka see ku ninka askar ma kuu soo diraa? Askar ma kuu soo diraa?
Ayo laada kabasaar kubso adi laada wejiga mahama.
Halo walaalayaalo, halo.
Haa walaal.
Walaal, gabadha irida fur, maxaa waaye? Wiilka waa la hahayaa, gabadha wiil si xun u dil miyaa hataan?
Walaal, wiilka ma xirnaa.
Yah.
Xabsi ma gelinaa wiilka, ma xirnaa, askar ma inii soo dirnaa?
Maya, xabsi maahan, macnaha wiilka haddii gabadha toos.
Hadduu waa markii ugu dambeysay, waa digniintii ugu dambeysay, waa digniintii ugu dambeysay aan siinayo weeye. U sheeg haddii aad mar dambe gabadhan degdeg kusoo orodid, xabsi baa gelaysaa dheh, wallaahi xabsi baa gelaysaa dheh. Dib u deji wiilkaas. Idinku hadda qabsada gabadha, ha ka fogaado gabadha, ha ka fogaado. Habaryar baa u tahay soo maaha? Ha ka fogaado gabadhaas, ma taaban karo.
May taaban maayo gabadha waxay caawin.
Hadduu taabto, hadduu taabto, hadduu taabto, hadeerba waa markii ugu dambeysay, waa xiris.
Hafran walaalo oosio, aniga horta ma markii marna waxaan qabsaday maslax baan qabsaday, isla markii waan ka cadhow, kuma soo noqon anoo waxba la ii inaa iska baxay Caawin.
Walaalo iyo Kamaalow, ila hadashi Kamaalow.
Mar walba ogaadho.
Waryaa Kamaal, Kamaalow, anigoo ma qof xun, ma gabadhu ma qof xun bay u timaaday? Gabadhu nolosheedii waxeed waa wax u baahantaa la siinaya duruufta, mise adaa siinaya? Iigu dhiib.
Waa wiil dhalinyaro ah, dhalinyaro wey.
Maya, hadda dhalinyaro hadduu yahay, hadda ila hadlo, qaabkeebu wax u rabaa? Qaabkeebu wax u rabaa?
Soo furtaa walanta adiga oo furaya.
Sawirkiisa halkaas soo saaraya, ummadda dhan baa tusaya. Weliba hadda cidna ma garanayso, dhegeyso, hadda cidna ma garanayso. Sawirkiisa hadda halkaas soo saaraya, hadduu dib u degi waayo sawirkiisa.
Walaalayaal, Ilaahay waan igu dhaariyey, rasuulkiisaani dhaariyey, waxaa weeye caawiyo oo ilmahaas ila garab gala.
Okay, maxaa lagu caawiyaa? Adeegayba caawintiisa oo maaha in wixii la ogaado oo kadib lagu caawiyo, soo maa? Ma cid ba caawin ku diidan, misena caawin ku diidan? Ma qolka kaa tuuro haddaa caawin ku diidane? Maxaa lagu wareysanaya? Soo in lagu caawiyo maa?
Hadda wareysiga u jeeda xaaladan ku jira bo.
Hade marka maxaan sameynaa? Marka maxaan sameynaa? Marka waayahe, haddii walaalkaa muxuu damacsan yahay? Reerkiinu maxay damacsan yihiin? Iyagaa wax raba inay kugu qabtaan? War qolka memberka hal mar u taabta. Ma iyagaa raba inay wax kugu qabtaan, mise halkaas way kuu fasaxayaan oo annaga arrinta galna? Habaryarta horta, habaryaray bay maqlaysaa, codkaaga waa la maqlaaya, dhegeyso. Gabadha waxba ha baalkeenina, meeshaan shuruuc iyo nidaam baa u degsan. Hadalkayga xagee buu kaa galaa? Shuruuc iyo nidaamka u degsan gabadhaas intaas nooma saarna.
Habaryar maa, gabar wey, gabar wey dariska.
Dee naa naga tagda dee derista, iyada derisa maxay rabtaa? Naa baxda adoo derisa kula sheekaysan.
Dariska wey dariska habaryarta waa maxay
Marka hore habaryar bay ahayd, goormay deriska noqotay?
Dee kula sheekaysan ban haddaad deris tahay. War meelaha aad deh, naga aamus.
Adiga iska aamus. Iska aamus.
Maxaa deris anaga kula sheekaysan?
Hadalkaa iska aamus.
Masonkor iyo saliidiyaa naga dhamaatay, waa may naga.